Haddaba taana halkaasaa kaga tegaya. Warnimayo, ilaash xalay waxaa baraha bulshada haysatay oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baraha bulshada wareejinayay diyaarad. Diyaarad baayo calankii Soomaaliya ku dhegsan yahayo timiyo soo fadhiisatayo. Kelimad baan idin weydiinaya: diyaaraddu calankeedii ku dhegsanaaye birta ku dhegsanaa miyay la noqotay mise garoonkaa lagu dhejiyey oo laga taagay calankii? Dee way la noqotay. Anigu calankaasi diyaarad kastoo timaada ama calankii Turkigaa ku dhegsan ama kii Maraykanka ama kii Imaaraadka ama kii Sacuudiga, anigu dee calan calan wuxuu kaga duwan yahay garan maayo. Ka horee diidi jirana wuxuu ku diidayay garan maayo. Wax dee halkaa ku dhegsan Somalilandna dee dhala maaho, jabi mayso, jeebkana lagu ridan maayo. Odayaal bay sidi. Odayaashaasi waxay dhahaan, war dhiigga iyo hawshaasaanu xallinaynaa. Reer Sool, dadka bariga Sool dega baa watay. Dadka bariga Sool dega ayaa odayaasha watay. Horena waxay u keeneen bariga Sool ayay u keeneen. Markay keeneen waxay sahaan sidaa ugu dira Somaliland. Adigu Somaliland markaa waa isku afgaran weydo, waa la diiday. Kadib odayaal kale ayay dana Muqdisho laga dalbay oo yidhaaheen, wardeena kala badbaadiyo. Oo markaa Somaliland waxay ka fikirtay, maadaamay dowladdii arladaa ka talinaysay tahay, dee hadday waxalinayaan odayaashani beladii doontaa ha sidii, ilaa Somaliland la laablaabi maayo, jeebka la gashan maaye, inay soo fadhiistaan oo ay soo dhoweyso. Oo deedna odayaashu markay yimaadaan, dee diyaaraddii waa taa iska noqotay. Suxur iyo saxartoonna garoonkii kumay reebin, calan kaga hadhay ma jiro. Waxaanaa noo daba wadaan maraa ku dhegsanay, dee waa yeelkeed. Maxaa naga galay marada? Diyaaradda Turkigaba calankeedaa ku dhegsantii, calankiina nagagamay tegin. Ta Maraykanka Maraykankiibaa ku dhegsan, ta Sacuudiga Sacuudigiibaa ku dhegsan. Maxaa naga galay waxaa ku dhegsanaa? Odayaal bay noo sidoo dhigtay. Dee waxaa leeyahay, war meelaan xigmadii ku jirin. Qodob labaad, war diyaaradda garoonka inooga laalaadaba calankii Soomaaliya ku dhegsan ee Hargeysa bartankeeda inooga laalaada. Saddex meelood baa calankii Soomaaliya kaga dhegsanyay. Weli laba cali isma weydiin. Dee tanna waxaad noo daba waddo garan mayna. Somaliland jamhuuriyaddanna calan bay leedahay saddex midablo ahoo laa ilaaha illa Allah ku taallo. Halkaa waxaad noo daba wadiyo xigmad ku jirta anigu garan maayo. Dadka cadowga ah ee Somaliland dee qandaraaska iyo qarashka ku soo qaatay CBB da ka tirsanaayo, garan maayo waxaa noo daba wadaan marada. Taa halkaa idhig. Odayaashii guurtidii bay afka iskaga shubeen, laakiin jac baa kaga dhacday. Odayaashu waa madax dhaqameed, madax dhaqameed, madax dhaqameed buu hor fadhiisan karaa, laakiin goraha baarlamanka uma tegi karaan, madaxtooyada uma tegi karaan, guurtida uma tegi karaan. Madax dhaqameed, madax dhaqameed bay hor tegi karaan. Madax dhaqameedna Somaliland way leedahay dee fara badani. Somaliland madax dhaqameed way leedahay. Anigu waxaa leeyahay, war odayaashani dee golayaasha waxay u taqaan waaba madax dhaqameed masaakiina. Waxay hadday cid la kulmayaan madax dhaqameedka Somaliland ha la kulmaan, kadibna garaadada bariga Sool iyo tuulo iyo degmada bariga Buuhoodle garaadada ka soo jeeda ha la kulmaan hadday cid la kulmayaan. Laakiin inaad golayaasha noogu xaraysaan odayaal madax dhaqameeda, waryaan la yeelin reer Somaliland, oo taasi waa daciifnimo. Mana dhicina. Guurtidii iyo Saleebaan Maxamuud Aadanna wuu soo oriyey, iga baxa wiil. Anigu dee madax dhaqameed meelan geeye garan maayo. Orda odayaasha haddee la kulma madax dhaqameedka. Sidaa aan warka ku hayo ama Dhagdheerii sheegayay, dabaddaa loo soo eriyey. Wax le orda madax dhaqameedkaa la kulma. Taana halkaa idhig, taana bartaa idhig. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclay, maalin kasta waan idinku idhahaa, waanaan ka warhayaa. Dhagdheer waa ii sheegay inaan waxba idinka dhul ool, inaan waxba idinka dhul oolin. Dhegdheerna waa ii sheegay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Haddaba waxaan idin leeyahay, war diyaar ahaada idinkiiyo Dhulbahante iyo Somaliland yaydaan isugu soo gabanin. Meelaha iyagoo ka aleegadayo ka danaaniyaya waan arkaa ole Habar Jeclooy godob baa qaadateen, Habar Jeclooy gaa qaadateen. War Habar Jeclo godob may qaadana, adaa ku dhololaya oo raba. Habar Jeclo qaranka waa ka mid, ciidankana waa ka mid. Habar Yoonisna ciidanka waa ka mid, Habarawal waa ka mid, Samaroon Siciid waa ka mid, Ciise waa ka mid, Arab waa ka mid. Adoo Maxamuud Garaadaa ka mida nacdale kugu soo degtayey oo qalbadaa xalkaaga jiraay. Waaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ciidanka ka mid baa tihin, jamhuuriyaddana ka mid baa hayan sida iyagu uga midka ahaayeen qolada bariga Sool degtaa. Wax afka laydinku hayaa waa edeb darro iyo doonis gaara. Ma waxaa leedihin Habar Jeclay Somalilandba ka baxa oo ciidamadiinana la baxa, oo iyadoo Somalilandkii kale joogto idinkuna aad joogtaan oo idinku ka mid tihiin ayaa leedihin Habar Jeclay ciidankiina la baxa miyaa? Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxani waa doonis iyo kibir. 1820kii dagaal baa idinka dhex qarxay. Dowlad Somalilandna ma jirin, dowlad kalena ma jirin, gacan baa iskaga soo go'deen.
1954-kiina dagaal baa idinka dhex qarxay. 1930-kii oo aan soo dhaafayna dagaal baa idinka dhex qarxay. Mar kasta faa'iide iyo dhul cusubaa ka hantidaan mooye dhibaato idin gaadhay ma jirin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, adeer, waa laydin rabaa dee, afkuunbaa laydinku haya. Xalay odayaashii Caynabo ka hadlay siday u hadleen quruxdeeda iyo gobonnimadeeda annagaa yaabnay. Saakacay baan islahaa haddaanay xagga kale af xun ku hadlin oo waxaad tidhaha maxaa la naacleedina la hadal jilicsantiina oo hanjabi weydiin. Weliba iyagu hadal macaan oo gobonnimo leh ayay ku hadlayeen odayaasha Caynaba. Qolada kale umay qurqursamin siday ka adkaan jireen. War nimankan ha u hanjabaysaa waa nimankii Caynabadan aa sheegaysaan idinka qaaday, nacdale idinku dhacdee idinka qaaday. Maxaa idiin soo kordhay maanta? Maxaa idiin soo kordhay? Habar Jeclo sidii way ka xoola badan tahay, way ka xoog weyn tahay, way ka rag badan tahay, way ka dhaqaale badan tahay, way ka hub badan tahay. Wallaahi ah, maalintii Caynaba laysku dilayey Goldheeru ahaa dagaalkii ugu dambeeyeynu isku mudan. Anigu nin reer Yoonisoo looga abaanay 11-ka haamood ee reer Yoonis waxaan ahay mala reerka labaad ugu yar baana. 11 qori baa looga sitay Goldheero, waynagii isku mudanay. Waa intaan yawle gabayga tirin. Goldheero 11 qori baan sitay. Nin kastoo Habar Jeclo kahaw jooga iyo kabari jooga wuu garanayaa. Looga 11 qori buu sitay maalintaa. Goldheeraynu isku mudanay markii Caynaba banaanka laydinka dhigay iyo degaankeedaba iyo arladeedaba dowladi ma joogin. Ingiriiskan aa sheegaysaan annagu garan maynaa ka warantaan. Ingiriis lix nin baa Somaliland oo dhan joogay, ayaa waqooyiba joogay. Talyaanina in yaroo tirsan baa koonfur ka joogtay. Ingiriiskana tirahaan ciidamuu watay iyo waxanaa ka warantaan ma garanayno. Gobollada lix nin baa u qaabilsanaayo barasaaba lagu sheegi jiray. Ingiriiskana tirahaan waxbuu naga qaaday garan mayna. Dadku dadkanuunbay haayeen. Maantana kuwii unbaa ku hortaagan. Waxaana Habar Jecle ugu dhalolaysaana waa ciil horaa u qabtaan. Iminkana dowladdaa ka midka tihiin bay ka mid tahay. Dowladda Somaliland idinku haddadan ka mid baatiin, ilaa caqligiinan ismaqlayn. Cid kasta oo reer Somalilandna dowladda waa ka mid. Sababaa Habar Jecla afka ugu haysaan dee garan mayna, waa rabtaane bannaanka isugu keen soo saara oo dowladda Somalilandna nabadgeliya dhammaanteen, iyadaa inaga mas-uuliya oo xuduudkeeda ha tagteen. Waxaan leeyahay, war Habar Jeclo 1954-kii ciidinma kala celina, waa soo kala go'deen. Haddaad dejinaysana dee maantaasaa dejin lahayd. Maalintii ugu dambeysay faqashtii waxaan leeyahay asalamtu dalka soo gashay idinkoo yaryar oo baqaya oo guri Majeertaan usii qaxaya, waa kuwii Muuse Bidaar iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo sarkaalkii la odhan jiray Cali Geedi, waa kuwii lahaa, iyo Cali Dhegey, waa kuwii lahaa war Dhulbahante iska daaye, nabadgeliye, waxa ay doonaan ha sameeyaana nabadgeliye. Wallaahi Maxamed Kaahinka iyo Muuse Bidaar bay ahayn iyo Carab Ducaaley ahaayeen raggii lahaa la weerari maayo, la weerari maayo. Kuwaas idinkoo yaryar oo sii qaxayo isla maanta laydin cunaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jecle ismay bedelin, waa tii. Habar Jecle in yar bay isbedeshay. Masaajidaday garato ayay gasho, diintay baratay oo waxay baratay in dhiigga bini'aadanka layska uruuriyo iyo in xoolaha bini'aadanka aan la cunin. Habar Jeclo laba arrimood baa ku soo kordhay: way lacagaysteen, mar labaad diintay barteen oo masaajidaday galeen ee umaad hanjabteen. Reer Jaamacwaal baa la yidhaahdaa, nacdali kugu soo degtay. Istakfiran nin hadashan maxay ku saliday? Waxaasaan ka cadhoodaa bilaa caqliga meelaha nooga soo buuqaya. Habar Jeclo laba erey baa ku soo kordhay: waa inay lacagaysatay iyo inay diintii barato, masaajidada gasho, inay dhiigga daadiso uu dembi yahay ay ogaatay, inay xoolaha dadka boobto uu dembi yahay ay ogaatay. Ee wallaahi baanaan midh cidna iskaga tirinin. Labada arrimood baa noo soo kordhay. Adeer, dabka hana gelinin oo hana jeclaanin. Adeerna lama jeclaaday, reer Jaamacwaal baana la ydhaha, idinkuna waa noo taqaaniini, hana jeclaanina. Taana bartaa idhi. Waa midda kale dee adeer, dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, deel madareyaal intii loo qabtay waa garanaysaa, sidii loo cunayna waa garanaysaa. Nimanka gargaraacaysaana markay dagaal u diyaargaroobaan, ilmaadareyaal, waa garanaysaan. Ee ha gargaraacina. War wanaag baanu idinla rabnaa, war inaad noolaataan baanu rabnaa, war inaad cuntaan oo cabtaan baanu rabnaa, war inaad bariga Sool iyo degmada Buuhoodle barigeeda deganaataan baanu rabnaa, war inaad tuulada Fiqi Fuliye aad deganaataa baanu rabnaa. War adeer, hana soo gargaraacina. Masaajidadana waanu joojinaynaa, dhaqaalahana waanu ku dagaalamaynaa haddaad naga joojin weydaan edab darrada. Waxaana noo soo eegateen labada arrin. Masaajidka aanu aadka u gallay, waayo berigii hore dee 10% baa naga tukan jiray berigaa hore ee aad naga durki jirteen dii 10% baa naga iyo Habar Jeclo tukan jiray. Waxaana dhammaantiin Habar Jeclo ugu dhololaysaana dadku way garanayaan. Dad inan iyo abtigii baynu nahay, oodi ab ka dhow baynu nahay, ilaa Ceere Gaabo ilaa iyo Hawd Guntii xuduud baynu leenahay. Waxaad noogu soo ordaysa garan maysid. Waxa aanu magaalo deganay adigaa lahaa.
Mid kastana anagu kumaanu soo weerarna, intaad saasoo kale noo jeclaatay baanu deedna isgallo, deedna waa lagaa qaaday. Maantana wallaahi bilaahi tallaahi magaalooyin cusub iyo Laascaanood baa lagaa qaada, bariga Laascaanood ayaa lagaa qaadayaa haddaydan edebdarrada joojin. War annagu idinma rabno, war barigiinana degantiinna ma rabno, ee adeerna nabadgeliya oo afka iyagana aanu ku ereygan ah Habar Jecla idinkaga dhigtay iska dhiga. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war indhaa kala qaada. Haddaad Sanaag joogto, haddaad Garadag joogto, haddaad Ceelafweyn joogto, haddaad Oog joogto, haddaad Qorolugu joogto, haddaad Bilidhiig joogto, haddaad Coodanley joogto, adeer diyaar aho, waa inaad diyaar tahay. Waan ogay, waxba yaanay kaa dhul oolin. Ku xisaabtan dhul cusub, dhul cusub ku xisaabtan. Masaajidadana ka soo baxa, dhaqaalahana inoo diyaar gareeya. Adeer tijaar baa yeelateenoo masaajidadaa gasheenoo halkanaa ka xoqateenoo Ilaahay dunida leeyahay baa ogaatiin Habar Jeclo. Deedna waa taa habar waliba idinku soo hanjabaysa. Habar waliba intay bariga Buuhoodle ka soo orodo ayay markay Laascaanood soo gaadhaabay wax ku hadlaysaa, hadaaqaysaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, adeer diyaar garooba, waa laydin rabaa. Cid ay isku hadlaysaan yaanay jirin. Dowladda Somalilandna laydinku soo gabanayaa timi. War Habar Jecla way fara badan tahay. Ka militariga Somaliland ku jiraana ha ku jiro, ciidamadiina kalaa diyaarsateenna adeer bareerka bannaanka isugu baxa. Waxaan laydinka doonayaa waa ma malab baa noqoteen, ma sonkor baa noqoteen? Maxaa soo kordhay? War 1934-kii ma Somaliland baa joogtay? War 1954-kii ma Somaliland baa joogtay? War 1970-kii ma Somaliland baa joogtay? Waxaan leeyahay 1950-kii ma Somaliland baa joogtay? Markii Maxamuud Daalin gabaygii dheeraa ka tirinayey, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaane, maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaaye. Walee nin dagaal wax kalaa walba saa nafluu nagu canaantaaye, nin dagaal walba saa noogu caajiyaan caalamkaa jirin. Adeer cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Gabaygaasay ku jirtay Maxamuud Daalin. Cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan, annagu si wacan baanu idiin naqaanaa. Maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyey, 60 nin iyo shan nin baa isku soo baxay, 60-kii ninba saasaa loo waray sida tarab tarabka, maydkoodii bay qaadan kari waayeen. Oo 1954-kii shalay. Cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Adeer cidna fogashini, wallaahi bilaahi tallaahi kamaydaan xishooteen haddaydan halkaa uga baqayn, kamaydaan xishooteen. Annagu si wacan baanu idin aqaan. Malaa Isaaqan kalaan idin garanayn iyo miidiyahan imanka dadka idin baraya iyo Isaaqan kalaad gargaraacaysaana kuma yaqaanina. Hadda miidiyahan baa ku baray iyo buuqaagan. Isaaq, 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 idinku Haba Jeclaa istaqaanine, hawaalanin, hawaalan, hawaalan. Habar Yoonisna intaa beriga joogtaa iska taqaanina, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Carre wixii ka jooga baa iska taqaanina. Hawaalan oo dadkaagii ha ka waalan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan, maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeya. Aad iyo aad baan idiin salaamay.